Jeedinaynaa bahda dhaqanka ee dhabarkayga taagan oo guud ahaan habeen oo aanu xidhnayn 27-kaba runtii u xaytay sidii ay dalka khilaafka ka jira ay u xallin lahaayeen. Hawsha u qabsoontay oo la martay dhib fara badan, tacab fara badan, adkaysiyo iskuduubni fara badan ay kaga gudbeen. Waxaan leeyahay tallaabadii ugu horraysay waa intii ugu yarayd ee ay qabteen ee u suura gasha dhib fara badan oo kasoo gaadho annaga soo daynteeda galabtaan halkan u taagannahay. Waxaan idinka wada codsanaya inaynugu ducayno hawshii ka badnayd oo u taalla oo runtii qaranka dhan masayrkiisii baa sugaya. Ilaahayna idinku asturo. Annaga iyo dhibtiina gaadhina waa waxa ugu fudud, waxaase aanu ka wada war sugi doonnaa oo ambaanu dhibtaa ku iloobi doonnaa xaajadaa salaadiintu gundhigeeda. Ilaahayna ha fududeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.